Doctor Cabdirashiid, hadda halkeed joogtaan oo aad ku sugantihiin adiga iyo dhakhaatiirtii kale?
Adeer, waxaan ku sugannahay, waan ka soo baxnay iminka. Dadaal badan ay sameeyeen xildhibaanadii halka joogay oo ugu horeeya Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo dayntii mas-uuliyiin ahayd ay joogtay Hargeysa, aad bay saaka lagu dadaaleen. Waan ka soo baxnay walaal, xaruntii CID ga iminkaan ka soo baxnay. Waxaana joognaa guri oo iska xaafadaha ah reerka ah oon ka yar meelmeelan doonaa insha Allah, waana soo baxayna mar dhow.
Doctor, waxaa nagu maqaalo ah in la idin xidhay markaad Hargeysa soo gaadheen, arrintaasi maxaa ka jira?
Waana la xidhay, waan xidhnayn ilaa shalay duurkii, ilaa maanta labadii barkii waan xidhnayn. Waa run, arrinkaas ku jiraa.
Doctor Cabdirashiid, waxaad warbixin kooban naga siisaa qaabkii laydiin soo xidhay iyo goobtii aad ku sugnaydeen markii laydin soo xidhayay.
Adeer, waxaan ku sugnayn markii ugu horreeyeen aan kasoo degnay may madaarka, aan yar soo soconno, immigrationkii soo galnay baa niman immigrationka ah oo madaxdii ka shaqaynaysa immigrationka naga hor yimaadeen. Waxayna nagu yidhahdeen mataqaana magacadeedi bay yeedhiyeen. Dabeedna wayna kaxeyn, xafiis bay naga fariisiyeen. Sheekadii markay in yar dheeraatay, labadii gaadhayna maqsin yar oo ka xigay xafiiskooda bay nagu wareejiyeen oo malaha dadka lagu xidho oo markaa gooni dhulka taallay kii bay markaa dusha nagaga xidheen.
Doctor, bal waxaad nooga warantaa sidee laydin, doctor, sidee laydinla dhaqmayay intii aad xidhnaydeen, meelse caynkeeyabaa laydinku xidhay?
Runtii dee horta markuu qofku isku hubin dembi weyn inuu galay iyo sida ay u dhaqmayaan madaxdu, waxay ahayd annagu ay u arkayeen inaan dembi weyn leenahay. Si aada ayay mataqaanaa maxay ahayday madax oo de wada garaada leh oo immigrationka, ilaa immigrationkii waxaa nala keenay magaalada waan ku xidhnayn xalay, shalay duhurkiina la keenay, ilaa xalayna ku xidhnayn meel qol yaraadu lagu xidho qolooyinka taariifkii waxaas. Marka maanta ayay warqad qoreen oo gudbiyeen CID da, iyagoo nagu eedaynaya markii naloo akhriyey inaan nahay dambiilayaal qaran.
Waan gartay.
Eedayna ma ahayn runtii, ma uu qorin kariyo immigrationku mataqaana, ma oran waa maxay ku eedaysan yihiin, laakiin isagii ayaa afkiisa ka qoray warqadda oo yidhi nimankaas saddexdeed nii soo gudbinay maxbuus waxay yihiin dambiilayaal qaran. Laakiin wuu ka xishooday ninkii CID da jooga, wuxuu yidhi waad ku eedaysantihiin, mar haddii halkan la keenay dee baaris baa bilaabaysa.
Doctor Cabdirashiid, ma idiin sheegeen askarta idin soo xidhay sababtay idinku soo xidheen oo ay idinku haystaan?
Maya, nooma ay sheegin, wax saasa nooma ay sheegin, oo waxay lahaayeen waa laydin sheegi doonaa, ciddii soo xidhataa inii iman doonto basaamaan Allah.
Idinku miyaydaanu u sheegin inayna dhakhaatiirtu Somaliland ama dhakhaatiirta caalamku ayna xuduud lahayn oo ay wadanada iskaga tallaabi karayaan?
Wallahi waxaan ka jawaabi lahayn marka naloo sheego dee horta sababta xamar baa tagteen hadday tahay ka timaadeen, markaasay iman lahayd jawaabta caynkaasi, laakiin taana lamaba odhanba, dambiilayaal qaran mooyaane wax kalena lama odhan.
Doctore, kolleyba sababta ugu weyne aad laydinku soo xidhay waxay tahay waxaad ka qayb gasheen shir qolqolooyinka caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Kolkaasi ka doctor ahaan arrintaasi miyayna sharci darre ayna ahayn markaa laba wadan oo jaar ah ay hadee jeer ay xuduudda kale leeyihiin dalka? Maydaan is odhan karin idinkuba shuruucdii dalka u yaallay baad jabiseen?
Waa runtaadeer, waa la odhan karaa, waa sax baa tahay, laakiin waxay ahayd annaga jaamacad beri noo timiday 2 wiil ka hor, goorma noogu timiday baa na casuntay, tigidhada noo soo dirtay, shirkuna wuu nagu dul qabsaday markaa. Laakiin inaan tagno oo dhakhaatiirtii aan 25 sane qaasaan aniga aanan is arkin ee dee dagaaladii sokeeye la kala kaxay inaan aragno oo sheekaysano waxay noqotay moogta wax lama huraan ah. Marka waan dhex tegay shirka, runtiina waxay naga codsaday inaan ka jeedino maadaama jaamacadda Camuud ay tahay jaamacad. Waxaan idhi waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud, mana odhan maamul baan ka socdaa, mana shaksi baan iska ahaa. Marka sida loo adeegsaday ayaa khariban.
Kolkaa qaabka loo adeegsaday ee laamaha amniga iyo ciidanka loo soo gaadhsiiyey baa ah qaab siyaasadaysan. Arrintu sidaasi ma u muuqataa, doctore?
Way u muuqataa. Weliba waxaa ku jira, waxaan filaynaa dad aan asxaab ahayn oo nala soo xidhiidhay oo u badan dhakhaatiir ayaa wajiilanimo lagu samaysay oo mataqaanaa sawirada naga qaaday, dabeedna siiyey joornaalada iyo waxan oo dhan oon iska garanayna.
Oo kolkaa dhakhaatiirtaasi aad ii sheegtay inay iyagu ka dambeeyeen, ma dhakhaatiir gobolada Somaliland u dhalatayba mise waa dhakhaatiir idinkala shaqeeya gobolka Awdal ee aad ka howlgalayseen?
Waa dhakhaatiir ka shaqaysa moogtahay runtii u badan caasimadda Hargeysa oon saaxiibayn badan ahayn oon wada shaqayn lahayn oonan kaa filayn inay waxaan oo kale samaynayaan, oo xitaa markii ay yimaadeen immigrationka qaar ka mida yidhi nimankan waa in la hayaa, Waxa weeyaan waa shaqaale dowladeed, mishaar bay qaataan. Annagii kiiska way la yaabeen xitaa askartii ayaa jira oo markay qolka noogu soo galeena lahaa waan indhiin maqan noo wasaaradaan tegnay. Yacni laba wajiirnimo caynkaas oo fool xun baa lagu dhacday. Hase haatee marka lagu xidho wax badan baad baranaysa.
Doctor, haddaba sidee laydiin soo daayay? Yaad soo dayntiina ka qayb qaatay?
Horta waxaa la soo daayay iminka mudane madaxweynaha Somaliland baa la soo daayey, Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo la soo daayey oo ugu tegay xildhibaanadii gobolka oo ku yidhaahdeen dee rag badan baa tagay dhakhaatiirtu og yihiin oo meesha joogay oy diideen inay sheegaan ilaa iyo mataqaanaa maxkamad ay noqoto nimankaasi haddaan lasoo. Markaa madaxweynuhu wuxuu markii hore amray in lasoo xidho, laakiin xildhibaanadu waxay yidhahdeen ma noqonayaan dhakhaatiirtaydu kuwa sheeg sheega dhakhaatiirtii kale. Mar haddii markii hore airportka lagu qaban waayo gebigoodaba, dee iminka maxlal noqon maayaan. Oo Yaasiin mawta madaxweynihii kula dooday, madaxweynihiina uu qaatay, uu garabsaday, saasaana lagu soo daayey. Waxa dhacday in mar horena la soo daayey, wasiirku la soo daayey arrimaha guduhu, haddana ka noqo ay dhacday oo dibna lagu celiyey si ay dibna la xiray ilaa markii dambe madaxweynaha arrintu gaadhay oo saa loola soo daayay.
Doctore, wararku waxay sheegayaan in dhakhaatiir kale oo ka socota gobolada Somaliland ay iyaguna shirkaasi ka qayb galeen Muqdisho ka dhacayay. Kolkaa arrintaasi maxaa ka jira? Maxaase noo kala xaqiijin karaysaa?
Wallahi dadku dee markay meel ka wada shaqeeyaan runtii hinaaso badan iyo jalasnimo way iska jirtaa, moogtahay. Oo dee waxaan ka dareemayaa dhakhaatiir badan baa wasaaradda joogta ama maamulka ha ku jiraan ama dee ha ka jiraan, waxay doonayeen inaan iyaga soo maraan la kaxeeyaan, laakiin waxa weye waxaan u malaynayaa arrinta waxay uga xumaadeen oo mataqaanaa inay maxaad noo soo mari weydeen ama waa nakaxayne. Laakiin qofku waa xor dee, jaamacaduna waa xor, mid walba jaamacaddii casinta iyo waxay wax wada qabsanayaan. Awal wax wada qabsi waan lahayn Hargeysa iyo meel walba dhakhaatiirta, laakiin qolada wasaaradda fadhida ayaanu ka filaynaa inay ka dambeeyeen.
Waa wasaaradda sare ee caafimaadka ee Somaliland.
Caafimaadka haa. Weliba waa hadda moogtahay mas-uuliyiinta aada u sasaraysa aan waxba ka sheegin mayno, maan maqan, laakiin waxaan filaynaa dhakhaatiir xataa noogu imanaya xarigii ayaa noo sheegeen askartii inay iyagu lahaayeen nimankani waa in la hayaa, dambiilayaal qaran weeye.
Ugu dambayntii doctore, goormaad soo gaadhaysaan gobolkiinii Awdal iyo kulliyadihiinii waxbarashada aad ka dhigayseen? Intiina badan macalimiin baad tihiin, goormaad soo baxaysaan?
Walaal, gaariguu noo taagan yahay jaamacadda Camuud. Iminkaan soo baxaynaa madhow, iminkadaan kula hadlayo gaarigii baan soo fuulaya albaabkiisa taaganahay, waan soo dhaqaaqaynaa madhow.
Waad mahadsan tahay Doctor Cabdirashiid Sheekh Cumar Ibraahim, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay, adaa mudan adeer.